Waxaa kuu marsan tattoo. Inta aan sababtaa u marsatay iyo goortaa marsatay iyo waxoo dhan aan ku weydiin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: tattooga dhankaaga xaaraan buu ka yahay mise xalaal? Maxaa u jebisay telefoonkayga? Waryaa, aan joojin dagaalka xili teleefon la jibiyay, laisku dil mala joogo. Hoy DigiCity alageen waa lagu sameynaa. Sidiisi ma noqonayo, laakiin waa lagaa dhigaa alageen Digicity waryaa. Digi City, isbitaalka mobilada casriga ah. Maxaad tiri? Digi City. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiin meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Magacayga waa Sharmaake Abukar, waxaan idinkala hadlayaa Hubaal TV. Barnaamijkanna waa podcast, podcastiganna waa podcastigii Waaye Arag. Podcastiga waa mid cusub, waana qaybtii koowaad. Maanta waxaa podcastiga nasiib u yeeshay inaan ku daahfuro oo anigana nasiib aan u yeeshay inaan waraysto walaalkay, saaxiibkay, qoraaga buuggan qiimaha badan ee Kasdareen, ninkan gamban ee la yidhaahdo Shan Wiil Baalle. Qaarkiin Faysalaa u taqaanaan, qaarkiin maanta cid waliba oo muuqaalkan daawata ayadoo aan waxba faa'idin ma bixi doonto. Walaalkay Faysal, soo dhowow podcastiga Waaye Arag, ku soo dhowow Hubaal TV, ku soo dhowow daawadayaasha nagu xiranna, ku soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Sharmaarke. Kun jeer iyo inka badanba waa ku dhowahay barnaamijkaaga ama podcastigaada cusub Waayo Arag. Xaqiiqatan aniga sharaf ii tahay inaan noqdo qofkii ugu horreeyey lagu furay annakoo joogna caasimadda dalka Finland ee Helsinki ama gurigeyga labaadba annagoo joogna. Marka sharaf weyna ii tahay inaan kala qayb qaato podcastiga caaway. Sidaa sheegtayna, insha Allah ma hor dhacayo, laakiin dad badan inta caqliga u saaxiibka ah
wax waa la tagi doonaan.
Ha, waa wax uun way ka faa'iidi doonaan.
Waaya. Magaalada Helsinki, caasimadda waddanka Finland, idinka soo salaameynaa. Walaalka Faysal waa halkan, waa gurigiisa labaad, waa reer Norway. Podcastigan mar waliba aad daawataan qof qiimo badana idiin soo fariisin doonaa, qof idinku qancin waxna ka faa'iidin idinma hor keeni doono. Waxaan rajeynaa inaad nala soo dhawaataan oo aad nagu soo biirtaan oo aad nala joogtaan oo aadna dhiirigelisaan. Inta aan isaga siin ka hor, Shan Wiil Baalle wuxuu qoray buuggan. Waa buug Kasdareen magaciisa la yiraahdo. Isagaa wax ka weydiin doonaa. Dadka xiiseeya arrimaha cilmu nafsiga iyo jacaylka iyo aad bay wax uga dhaxli doonaan. Waxaan rabaa inta aan waraysiga furin ka hor inaan kaa codsado ama aad ii ogolaato in aan ku weydiin karo su'aal waliba oo maskaxdeeda kusoo dhacda oo aan isleeyahay dadka daawadayaasha ah ee podcastiga ku xiran way daneynayaan. Inaad taas marka hore kasii afeeftaan rabi lahaa. See kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Wixii laisla ogyahay xumaato ma keenaan. Kolley intay taqaano way la socdaan. Saddex arrin, Sharmaarkow, haddaad su-aal iga weydiisid, macnaa ma kaaga jawaabi doono, laakiin inta ka soo harta saddexdaas mawduucna ma galo. Waa diinta.
Kow.
Waa siyaasadda, Iyo qabiilka, qabyaaladda.
Qabyaaladda.
Iyo qabyaaladda, saddexdaas xataa haddii lacag lagu sii maca ma ka jawaabo, laakiin inta ka soo harta shiiqul kuliya oo ah.
Waaya, haddii su-aasheyda ee lacala quseyso diin, adigoo kaa weydiinaya su-aal diini ah
oo aniga quseyso shakhsiyan.
Shakhsiyan kuu quseeyo.
Ha, waa kaaga jawaabaya.
Waa fasaxana.
Waa fasaxan tahay, laakiin
Waxaan ka helay saa ii tiri wax laisla ogyahay.
Ha, wax laisla ogyahay.
Ceeb ma keenaan.
Ma keenaan.
Waayahay, waxaan wax kaa weydiin doonaa su-aalo shakhsiyan adigu ku quseeya, waxaan wax kaa weydiin doonaa su-aalo baraha bulshada yaala, waxaan waxbaa kaa weydiin doonaa buugga qiimaha badan ee Kasdareen ee aa qortay. Marka hore, Shan Wiil Baalle ama Faysal waa kuma? Xaggee ku dhalatay? Xaggee wax ku baratay? Xaggee degan tahay? Goormaa soo degtay? Wax yar oo kooban ina socodsiiyo.
Ha, hadda waktigaa la joogo waxaan xiiseeyaa ama akhriyaa dhaqaalaha ayaa wax ka akhriyaa. Marka waxaa jira inta taqaanaa niman oo investors ah ama waxaa la dhahaa maalgeliyaal Maraykana, Shark Tank yaa la dhahaa. Ma qofka markuu soo istaago waxaa la dhahaa adiga iyo ganacsigan aa wadatid waxaa noogu soo koobtaa 59 second, macnaha waa hal daqiiqo. Marka waxaa isku dayayaa wax badanaa fiirsaday inaan hal daqiiqo anigana qofka ah kusoo koobo. Anigu waa Faysal Xuseen. Da'da meeshaas waa ka boodaya, laakiin waa idiin sheegayaa. Waxaa dhahaa dhallinyarada ayaan u weynahaan dhahaa, odayaashana waan u yaraha. Macnaha saasaa isku qeexaa. Marka wax da'a ma sheego, dhallinyarada inaan u weynahay, odayaashana maaragta aan u yarahay. Waxaa ku dhashay degmo yar oo la dhaho Galinsoor ayaan ku dhashay. Norway ayaa ku noolahay. Waxbarashadayda Maxamuud Warsabasiyo reer Hurwa xaggan ayaan ka salaameynaa. Lixaad xa fasalka lixaad. Hadda waxaan ahay, waxaan ka shaqeeyaa darawal bas ayaan ahay. Aabe titlekii ugu dambeeyo qaatana waxaa waa inaan qoraa ahay.
Meeshaa ku korta laakiin waa ka bowde.
Waxaa ku koray magaalo madaxda, cafwan, reer Muqdisho aan islaameynaa. Inkastoo aan sheegay reer Hurwa eri reer Muqdisho. Waxaa ku koray xaqiiqatan waqtigii baaluqayga Kenya, Nairobi, Islii. Reer Islii waan islaameynaa. Cimrigii kala barkiisna waxaa ku noolahay Norway iyo Finland. Cimrigii kala barkiis waxaa ku noolahay Norway iyo Finland.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa dhaxlay laftirkeyga hadeertaan programka qaybta dhaqaalaha hadda aa sheegaysa aad daawatid ee 59-ka second lagu soo duubayo qofka xogtiisoo dhan. Hadda kadibna waxaa u malaynaa inaa isticmaali doono podcastigan maadaama uu cusub yahay. Wax badan, cashiro badan, cashiro badana qaadana. Waayahay saaxiibkay, waxaan ku wareeray Shan Wiil Baalle, Faysal iyo Macalin Siigo. Qof waxaa arkaa dadkuugu yeeraya Macalin Siigo, dadkuugu yeeraya Faysal, dadkuugu yeeraya Shan Wiil Baalle. Horta yay kala yihiin?
Ma hal qofa ma laba qofa ma saddex qofa? Waa hal qof, hal qof waaye. Labo anigaa iskale, midna Macalin Cumar, halkaana ka salaameynaa, Cumar Siigo, ilmahayga macalinkooda qur-aanka xaggaana ka salaameynaa, waa reer Finland oo ku salaameynaa macalin. Ninkaas ayaa marka hore magaca Siiga iska leh. Carabiga waan waxbaa iga bilaaban, laakiin gabayga ay joogto iyo xigmadaha way ka qoto dheer yihiin. Marka awood aan ku fahmo ma laheen. Asaguna waxaa waaye nin carabiga aad u yaqaanay. Marka waxaa dhihi jiray iisoo turjun beelno. Waxaa la yidhi qof dhintay iyo qof dheer ayuu markhaati ka dhigtaa, iisoo turjunaa dhihi jiray. Marka waa markaa bilaabayay Facebooka ama social media 2012-kii. Marka waa ku soo qori jiray turjumadii Macalin Siigo, wixii markaa soo post garay turjumadii Macalin Siigo.
Macalin Siigo.
Buuqaa ka bilowda. Marka Macnaa maxaa waay ninkan macalinka ka reeb, macalinka iyo ereyga isma qaadanayaan buuqii. Anigana waxaaba jeclahay waxa la diido, waa dabeecada aniga leeyahay, waxa la diidaaba jeclahay.
Waa rabtaa.
Waaba rabaaba, xataa haddaa anoona rabinin, haddii la diido waa rabaa, waaba jeclaan.
Macaanaaneen.
Marka macalin Siigo sidaasaa u qaatay. Anaana iskugu wanqalayba, anaaba ka helayba, oo macnaha macalin waa ahaa aniga iyo naynaastii macalinkayga, sidii anaa u qaatay, anaa ka dhaxlay. Faysal Xuseen waa magacayga saxda ah. Shawiil Baalana waa naynaastayda, iyo Baale oo ah awowgay afaraad. Waa macnaha Soomaali meesha kaga aroora, waa geelen meeshuu daaqo, jilibkayga waay. Marka labadaas anaa iska leh, kanna sidaasaan xoogaan ku haystaa.
So marka si fiican aan u fahmay, haddeertan waa ii kala soocan yihiin. Waayahay, weli su-aalo adiga ku shakhsiyan ku qusay aan ku weydiinayaa. Norway baad degan tahay, Finland waa degan tahay, wadamo kale waa tagtaa, imise reeraa leedahay?
Xaqiiqatan dad inta badan dadku su-aashaas maskaxdooda ka guuxaysa, laakiin waxaan rabaa, waxaa la yidhi run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Iga raalli ahaada haddii mar kasta aan ku soo celiyo maamaayooyinkii waxaas macnaha.
Waa okay, waxbaa noo ziyaada lafti.
Ha, waxaa ahay waxay ii sheegaysaa da'deyda ii sheegaya, af Soomaaliga iyo meeshaa ka taaganahayna. Marka waqtiga hadda la joogo hal reer aan leeyahay, hal reer aan leeyahay iyo afar caruura. Halkaana ka salaamaa ilmahayga kulligood, saddexdeeda gabdhood iyo wiilkayga.
Maasha Allah. Allah u naxariistay hooyadeena, waxay ka geeriyootay saddex gabdhood iyo aniga. Marka saddex gabdhood iyo wiil ina halka ka salaad an laftirkay wax weyna ii tahay. Waayahay, iga raali noqo, waxaa kuu marsan tattoo. Inta aan sababtaa u marsatay iyo goortaa marsatay iyo waxoo dhan aan ku weydiin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tattooga dhankaaga xaaraan buu ka yahay mise xalaal?
Runtii waa markii ugu horreysay oo si public ah ee lai weydiiyey su-aashan. Private saaxiibaday, qaraabo, dadkii la dhashay, xigto, macalin, kulli way weydiiyeen. Aniga intaan ogahay ama macnaha ma ahan waxaan u sameeyey ogaal la'aan, taasaa raba marka hore inaan meesha ka caddeeyo. Ogaal ayaan u sameeyey, diintana waa laysoo baray, aqoon iigu filan. Marka ka diin ahaan xaaraan iyo xalaal aniga dhankayga haddii loo fiiriyo labadaba ma aha. Xalaal waayana macnaha ma dhihi karo, xaaraan waayana ma dhihi karo. Su-aalaha marka meesha ka dhalinayso ah, maxaa u dhexeeya? Waxa waa mutashaabihaad u dhexeeya, macnaha wax oo mugdi mugdi ku jiraan. Ani marka mugdi mugdigaas miyaan qaatay? May, ma qaadanin. Waxaa la dhahay laba mas'ala raba meesha inaan ka caddeeyo fiqiga. Kolley dadka fiqiga yaqaanana way fiirsan doonaan. Cilaanka waxaa rabaa inaan saddex shay sheego: cilaanka iyo rinjiga iyo daamadoobeysada, saddexdaba oo cidiyaha la mariyo, ama nin ha marsado ama naag ha marsado, keebaa weysada ku ansaxmayninin? Macnaha gabadh haddii cilaan marsato ama daamadobeyse marsato, weysada ma u ansaxmaysaa la dhahaa markii fiqiga la joogo? Haa waaye. Laakiin haddii ay marsato rinji, ma u ansaxmaysaa? Maya. Meesha wax yaraa iftiiminayna. Sababta maxay tahay? Wax badan ma rab inaan sii fasiro, laakiin biyaha maya, ma ka dhex baxayaan. Daahirkuna wuxuu yimaadaa markii biyihii jirkaada ay toos u gaarayaan. Marka meeshaas markii la joogo fiqiga, waxaa lagu lifaaqay tattooga marka hore asaga ma rinjiya, macnaa biyaha ma ka dhex baxayaan jirka markii la mariyo? Yes waaye. Macnaha reer fiqigii marka u fariisteen ama afarteena madhab, waxaa la dhahaa way ka dhex baxayaan. Okay, taas meeshaas uga baxeena, wax badan ma sii fasiraayo. Waxaa u soo noqonaynaa marka khilqigii ama abuurka Ilaahay, qofkii wax ka bedela diintu meesha ka istaagsata waa laga yaabaa. Tattoo haddii jirka la mariyo, macnaha ma muuqaalka Ilaahay uu kuwa abuuray ayuu kaa bedelaya? Maya. Ka soo qabo Ma dhaheenno yaa sameeyey iyo yaa samaysana, ma dhaheenno. Haddii sanka aan yaraysto, makhluuqa Ilaahay miyaan wax ka bedela? Haa, waa ka bedesha, sheekh. Laakiin tattooga haddaa jirkaad ku qortid, makhluuq Ilahay wax ma ka bedesha? Maya waaye. Taasna meeshaasaa ku bireenaynaa. Marka labadaas marka anaa ogaaday in rinjigan la marinayo, tattooga waa rinji ay biyuhu ka dhex baxayaan oo jirkayga daahirsamaayo, khalqigii Ilaahayna ama abuurka Ilaahay aan wax ka bedelaynin, xaaraan iyo xalaalna wax sheegay afartiina madhab uu Shaafici keliya ka jiro. Saddexda madhab oo kale bannaanka ka istaagay, Shaafici keliya macnaha ay sheeg dhahay arrintan waxa waaye waa xaaraan. Marka anigu intaasaa ku qancay. Marka aniga dhankayga mar labaad iyo mar saddexaad, xalaalna maahan, xaaraanna maahan, mutashaabahaad miya? Maya. Sabiha uu qancayna waan kuu sheega.
Waayahay, kolley ciddii su-aal oo isla iyada quseysan rabta, mar kale kolley wareysiga kula ballansan doontaa ama waxaa u gudbayaa. Marka samayntii goorma samaysatay? Xaggee ku samaysatay? Ma Soomaaliya, ma Kenya, ma Norway, ma Finland? Sideyna kuu arkeen familiga, asxaabta iyo dadka kale ala noosha?
Xaqiiqatan aniga maantay kolley waa ii jeedaa intaa la ekahay, waana idiin sheegi doonaa. Waxaa marsada marka hore sanad guuradeedii 40aada marsada, sanad guuradeedii 40aad, macnaa waa ugu wanqalaaye. Waxaa la dhahay 40 ka hor nolosha waxaa u tahaa layidhi baare ama researcher ayaa u tahay, experiment, nolosha waa fiirfiirinaya. 40 maalintaa gaartid ayaad nolosha ogaanaysaa waxay tahay. Inta ka horeysa waa try and error ku jirtaa, wax sax, wax qald, wax sax, wax qald. Marka da'da 40 kale waa da'da keliya Qur-aanka lagu sheegay, Ilaahay uu ku sheegay. Da'yaal kale wuu ku sheegay, laakiin markii koritaanka laga hadlayo, macnaha wuxuu leeyahay da'daas si gooniya ayaa loo cayimay, waa transitionka laga maro. Rasuulka sal alay slam isaga sheegay ummaddaydu waa 60 ilaa iyo 70 ayay u dhexaysa haddii uu Ilaahayna gaarsiinayo. Marka haddii 40 aad joogtid, waxa waaye waxaa kuu bilaabanaya minuskiyaa kuu bilaabanaya. Marka 40 jir ayaa u wanqalay. Maxaan ka hor u samaysan waayey ama ka hor ma jeclad hadday meesha timaado? Haa, Ilaahay hooyada ha u naxariisto, walaalahay kulli halkaanaan ka
Iyo inta waalidiin oo dhimato dhan.
Iyo intii muslimiin ah, hooyooyinka muslimiinta. Hooyadoo nool ma marsan lahayn, Sharmaarko. Wax kasta oo maantay aan dembi galo, Ilaahay miyaada ka baqaynin ayaa ka weyn hooyo. Xaqiiqatan qof kastoo muslina, almaalik alyowm uldiin, maalinta weyn boqorka waa la hor istaagayaa, laakiin Ilaahay wixii ka sokeeya, aniga hooyadaa u noolaa, haddana u noolaha. Yaa ii soo labeeya? Ilmahayga. Inta kale xisaabaa naga dhexaysa. Hooyaday, labadii dhashay iyo ilmahayga xisaab nagama dhexayso, qalad iyo sax waxay sameeyaan, laakiin inta ka soo hartay waa wada xisaabtamaynaa. Marka hooyaday oo geeriyootay, anigoo yaroo jeclaa hooyo darteeda wax u ilaalin jiray ayaan u sameeyey. Tan ah walaalaha, yes, walaalahay way i daawanayaan. Qaarkood waa ku kala tagnaa, welina xugriftu waa naga dhexaysaa, laakiin waa walaalahay, way macnaha ma kala tegayn. Waxaa la dhahaa saaxiibkaa waa dooran kartaa, laakiin walaalkaa ma dooran kartid. Macnaha magacaa naga dhexeeya, dhiigaa naga dhexeeya, marka sidaas ayaanu ku kala tegaynay.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysaan kaa weydiinayaa, iga raali noqo, waana wax iska normal. Qofka haddii uu dib u baahdo inuu tirtiro, ma tirtiri karaa?
Haa, laser ama dabkan oo korontada dabka ah ayaa looga qaadi karaa. Macnaha waxa waaye wuxuu dhuuqayaa qadda uu dhuuqayaa, laakiin meeshii way gubane. Macnaha waa laser, waa dab holac waayo koronto ah. Meeshii marka haaray yeelana, intii taqaana haaraa taqaana, marka haartaasa soo haraysa, laakiin waa la tirtiri karaa haddii loo baahdo.
Waayahay, waxaa kaaga mahad celinayaa sida Macnaha qiimaha leh ee aniga iyo daawadayaasheeda ugu dhigdhigtay oo aan ugu bayaanisay. Waa gudbaynaa marka. Waxaa aad uga hadashaa maalinta Jimcaha. Waxaan malaynaa maalin weyn kugu tahay. Marka waa maxay jimciology? Waxaan mar walba kaa maqlaa jimciology, jimco jimco waay. Marka waxaa maqli jiray geology iyo maxaa la dhahayay Physiology iyo Psychology iyo marka jimciology, cilmigan jimcaha muxuu yahay?
Physiology. biology. Waa saa u sheegtay, waa cilmiga jimcaha. Jimce waa Soomaali. Waxaan jeclahay inaan wax liila yeelan, Sharmaarko. Wixii wada dhalasho iyo magac iyo hadda aniga Soomaali inaan ahay waxaa ka doodi kara ma aha, laakiin Soomaalinimada waxay ka soo harta nin waxaa jecla inaan wax gooni u yeesho. Marka waa cilmiga jimcaha. Yology haddaa maqashid waa cilmigii wixii laga hormariyaa marka lagu lifaaqa. Marka waa cilmigii jimcaha. Marka dadweyne, adinka aad weydiinaa, cilmiga jimcaha markaa maqashaan maxaa maskaxdiina kusoo dhacaya? Tan markaan raba inaan ka jawaabo maxaa waaye cilmigaas jimcaha, marka hore waa buuggaygii Abshiraysta, buuggayga labaad waaye magaciisa. Jimcahana waa jimcaheenii caadiga ah. Maxaan ani uga hadlaa? Da'dii looga hadli lahaa joogaa, da'dii looga hadli lahaa ayaa joogaa jimcaha.
Jimcaale.
Waa Jimcaale, wakaasa waa Jimcaale. Marka sidaas ayaan u jeclahay, buuggayga ugu wanqalay, buuggayga labaad. Wax badanna waa ka sheekeyn doonaa, arrimo badanaa ku hoos duugan oo aan rabin hadda inaan hor dhaco. Marka arrimahaas baan rabaa inaan Soomaalida way yaqaanaan oo ma dhahayo nolosha Soomaalida wax kama yaqaanaan, waa been, way yaqaanaan, laakiin soo shaacbixiya oo ku faana oo ka sheekeeya naga maqan.
Hal hadiyad, hal shay oo buugga ku jiro, hal sentence ba ha noqdo, hal jumlad oo buuggaas jimciology ku jiro haddii aad nala wadaagtid.
Waxaa ka mid a oo aad aan maaragtay ugu soo celceliyaa, weli aan ereyadaas isticmaalo. Ereyo waxaa jira waxa la dhaho tagline aa isticmaalaa jira oo itaabta mar kasta oo aan arko wax ficlaas kusa. Waxaa ka mid ah: jacaylku maahan jamasho. Okay, jacaylku maaha Jamasho.
jamasho.
Jamasho waa naqaanaa, gabadha markay walaca tahay waxyaalahaas u baahan tahay, dhangalowgaas iyo maxaa la dhahay mircodkaas iyo isbaandhayskaas waaye, waqti go'an waaye, kabacdi way ka boodaya. Marka ka Soomaali ahaan kulli ma dhahayo, ka Soomaali ahaan weliba waayahan dambe jacaylkan annagu waa jamasho. Waa inta hore oo macnaha ay sheegeen bilaha hore laiska dib wareegaya, sanadada hore hal cunug hadduu dhasho sheekadii filin madow oo eylaha cunay, aniga saasaa dhahaa. Marka buuggaas waxyaala u xambaarsan yahay ama conceptiyadii fikradaha waxa waaye jacaylku inuu jabasho ahayn, ma ahan wax maalmo iyo waqti loo qabanayo ma aha.
Haddii aan ku weydiiyo, adi maxaa ka aaminsan tahay jacaylka?
Sharma Arkow, arrin maaragtay ama su'aal jawaabteedu qof kastaba si uga jawaabayo ayaa i weydiisay ka aragtideeda. Marka intaana ka jawaabinin jacayl maxaa ka aaminsanahay, waxaan rabay inaan kuu sheego asxaabtaydii iyo saaxiibada iyo walaalaha iyo ilmahayga iyo dadkaa la noolahay, aniga ahaan markay fiiriyaan maxay ka aaminsan yihiin jacaylka, markii la weydiiyo waxay dhahayaan Faysal jacaylo waaye, oo macnaha in aan jacaylka wax ka aqaano ama waa liigu suntaa. Laakiin ani jacaylka waxaa aaminsanahay inuu yahay dan. Waan idiin sheegaya akhyaarta, jacayl dan waaye, aniga sidaasaa u aaminsanahay. Waan marka wax yaraan intaas bidhaaminaya oo ah jacayl ma jiraa? Haa, qof kastaba sibuu u qeexda. Ani qeexitaankayga marka danaan ku lifaaqay, dana haddii la waayo jacayl ma jiraayo. Marka ani danteedaa horeysa oo gabadhaan markaa la hadlaayo ama wiil gabadhu ay wiil la hadlayso, waa la qarinayaa ma ahane, dan ayaa meesha ku jirta. Gabadhaan marka leeda wiilkaanaan rabaa, waa jeclahay, sababay u jeceshahay? Xataa aan gelino midda waaqicaa gelino, waxaa la dhahaa lix lixaad, saddex lixaad ayaa jirta. Waa dhirirka waa inuu 6 feet ka yahay, six figurena uu haysto, macnaa 600,000 inuu sameeyo sanadkii, maxaa la dhahay, six packna uu leeyahay. Marka waa dantii saddexdaas mid ka mid a hadday ka maqan tahay ma rabo waayo. Marka aniga tii markaas sheego waa layla yaabaya. Jacaylku waa dan, haddii dantaas la waayana jacaylka waxaa la dhahaa faqriga markuu albaab ka soo galo, waaga Ingiriiska baranayne, jacaylka darashadu ka boodaa la yidhi. Marka aniga taasaa xoogaa yar bedela. Waxaa dhahay Danta haddii la waayo, jacaylka darashadu ka boodaa dhahaa. Markuu isku xiran yihiin, dantii jacaylku isku xiran yihiin.
Marka jacaylku Waa dan.
Jacayl waa dan. Ani saasaa u qeexaa.
Sasa ka aaminsan tahay.